Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena muuqaalkeena inii soo gaaraya, halkani waa Taka Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo, ninkii Siciid Deni ahaa ayaa ka hor yimid doorashada oo samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duulaan kaleeta ayaa ka qarxay gudaha Soomaaliya, iyadoo markaani ay xaaladay aada u kulushahay. Marba marka kasii dambeysana waxaa laga hor imaanayaa ninka Laftagareen ah oo shalayto doorasho ku sameystay gudaha Baydhabo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa markaani ka mid ah, si lama filaan ah ayaa markaani u wada hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gorfayn siyaasadeed ayaa ka socota Puntland, xaalado waaweyn ayaa laga gorfeynayaa Garowe, iyadoo markaani suurtagal ay tahay shirka bisha markaani nagu soo wajahan ee Abriil inuu ka qabsoomo gudaha Garowe, hadda qabanqaabadiisa iyo baajintiisa la kaxeynayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuuraha soo idil ayaan inay la wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu Abdiraxmaan ayaana inii daadihi doono barnaamijka. Inta aan ka bixayna hawadana wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Balse marka hore haylaabin inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar galooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Ninkii Dani ahaa hadda waxa uu saaxiib dhaba la noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Durbo waxa uu bilaabay in uu kasoo horjeesta natiijadii doorasho ee ka dhacday Baydhabo, iyadoo markaani si qasab ah oo uu ku doonayo in gebi ahaanba uu markaani uga soo horjeesto doorashadii boobka aheyd ee 5ta saacadood keliya ka dhacday gudaha Baydhabo. Xiisadani ayaa la warinayaa in Lafta Gareeni iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni ay iskaga hor imanayaan saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo markaani qadka telefoonka ay ku wada hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaani cabsi xoogan laga qabo damaca waalan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu kala duldhacayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta markaani uu ku diiday doorashada 5ta saacadood keliya lagu qabtay gudaha Baydhabo, iyadoo markaani hadda la warinayo in ciidamo aada u tiro badan ay sii dhaafayaan Daynunay oo duleedka magaalada Baydhabo ah. Sidoo kaleetana wararka waxay sheegayaan in saacadaha soo socda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu kala baxayo isagoo jeebeysan laga soo dejinayo gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho. Laakiin sidaasi uma sahlana in Cabdicasiis lasoo qabto. Itoobiyaankii ugu badnaa ayuu hadda gacanta ku haystaa, sidoo kaleetana lacago aada u tiro badan ayuu ku bixinayaa soo qabashadiisa iyo sidoo kaleeto inuu sii joogo gudaha Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa u raqaansaday dhanka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda muran xoogan ayaa ka socda duleedka ee Daynunay, iyadoo markaani ciidamo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeedna ay isku dhiibayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar dhow uu bartiisa Facebook uu kusoo qoray qoraal dheer madaxweynaha isdoortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa la warinayaa in uu markaani cafis u fidiyey ciidamada Badbaado Qaran ku biiray oo markaani ka tirsanaa Koonfur Galbeed oo madaxweyne u ahaa. Haddii laakiin ay kusii adkaystaan, waxa uu sheegay in ay ka raaci doonto taariikh laabaan ah sidii camal Raaskamboni ee ciidamadaasi ay kala firdhoobeen. Laakiin ma jirto awood markaani uu ku tashan karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaan wax alla wixii taageeraya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gacmihiisa ayaa laga bixiyey. Xiisad aada u kululna ayaa laga soo warinayaa gudaha markaani Daynuunaye, iyadoo markaani gacan ku haynta Daynunayna hadda la warinayo in ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan Laftagareen. Laakiin 3 kilomitir meel u jirto ayay markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin, sida aan wararka aan ku helayno. Iyo sidoo kaleeto dad saraakiil sarsare ah ayaan la hadalnay, waxayna noo sheegeen in Daynuunaye lagu kala baxayo, haddana gudaha ay u dhaadhici doonaan ee magaalada Baydhabo. Xiisad culus ayaa ka socota magaalada Baydhabo, iyadoo markaani baraka xoogan laga dareemaya iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa oo hadda ka baxaya Baydhabo oo kusii wajahan furmaha ugu horeeya, iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda afyeenkiisa ka hadalsiiyey nana sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la sameynayaan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya, wixii dhacayna laga raaligelinayo. Xiisad aada u koror, xiisad aada usii siyaadaysa ayaa markaani laga soo tabinaya gudaha Baydhabo. Laakiin aan ii soo celiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa markaani afka jartay qayladhaan inaba aanan caadihayn, isagoo markaani sheegay in uu kasoo horjeedo wixii ka dhacay shalayto gudaha Baydhabo. 5 saacadood oo laisku doortayna waa uu kasoo horjeestay, sida ay wararka ay sheegayaan. Warar siyaasadeedi oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hor yimid natiijada doorashada ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Ilo muhiim ah ayaa markaani xaqiijinayo in Dani uu diiday in uu soo dhaweeyo natiijada doorasho ee shalaytu ka dhacday gudaha Baydhabo. Sidoo kaleeto waxaa la warinayaa Dani ayaa si dadban iyo si toosaba markaani u sheegay in aysan suurtagal ahayn in la hambaliyeeyo doorasho ku dhacday waqti aada u kooban oo aan laysla gaarin wareeg koobaad iyo wareega labaad, oo 5 saacadood keliya ay doorashadani lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kaleeto Master Dani ayaa markaani waxa uu asagoo sidoo kale ka hadlay in arrintani uu ku sheegay kulan uu la yeeshay xubno markaani ka tirsan golaha mustaqbalka ee markaani Muqdisho fadhigooda yahay. Anigu waxaba yaraatee uma haye qiil doorashadii shalayto halkaasi ka dhacday, mana hambalyeynayo, mana jirto sabab aan ku hambaliyeeyo. 5 saacadood keliya ayay halkaasi ka socotay doorasho, mana jirto doorasho 5 saacadood keliya lagu qaban karo. Waan ogahay culeyska doorasho ee mar walbaba laga kulmi karo. Waan ogahay inaysan jirin wax wareegi ah, laakiin sifada uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shalayto uu ku dhaqaaqay ama waxyaabaha uu sameeyey wax aan ka garaabi kara ma ahan, ayuu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa markaani la sheegaya in uu si cad markaani u muujiyey shaki markaani ku saabsan ee soo kala dhexgalay madaxda mucaaradka iyo asagaba. Waxa uu leeyahay marka hufnaanta doorashada ma ahan wax ciyaar ciyaar ah, waxay u baahan tahay qorsho iyo sidoo kaleeto ee ka baaraandeg xoogan. Muddada yar ee lagu qabtay doorashadana waxa ay ku tusaysaa inay tahay boob iyo dhac iyo Cabdicasiis markaani in uu si toos ah asaga oo isku doortay. Habraaca loo maray natiijada 66 dhibcoodna ma ahan wax sahlan, ayuu sheegay, mana lagu degdegi karo in maanta la garab istaaga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasadda Koonfur Galbeedi way ay kacsan tahay ilaa iyo adeertaana. Cabdicasiis ayaa natiijooyinka markaani dhinacyo badan ay u rogayaan. Madax kale ayaa markaani hambalyo diiran Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u dirtay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto in Cabdicasiis iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland meel ay ugu soo hambaliyeeyeen, laakiin dadka qaar ayaa sheegayo in ay usoo hambaliyeeyeen. Sidoo kaleeto kala aragti duunaanshaha oo markaani u muuqda mid dalka qalqal xoogan ee sii gelinayo. Su-aasha taagan ayaa noqonayso: mowqifka Dani ma horseedi doonaa khilaaf siyaasadeed ee cusub, mase waqti xaadirkani Saciid Cabdulaahi Deni awoodihiisoo idil ayuu markaani u isticmaalayaa maamulka Koonfur Galbeed? Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas waxaa nooga dhan amuurihii aad kor kusoo maqasheen ama warkii kor aad kusoo maqasheen. Fadlan ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ku kulmi doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sida iyo amaana Allah.